Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale iyo guud ahaanba gobolka Gabiley ayaa waxay difaaceen eedeymo loo soo jeediyey wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan uga diraya hambalyo iyo taageero, maadaama oo uu ku guulaystay waxyaabo badan oo ay ka mid ahayd musuq maasuqa ragaadiyey meeshan mandaqadan aan ku noolnahay Somaliland. Waxaan ogsoonnahay dhallinyarta uu doortay, aqoon-yahanka uu doortay, waan taageersannahay 100%. Musuq maasuqa aad hawada ka saartayna waanu kugu taageeraynaa. Ciidanka qaranka ee jooga Tukaraq, ciidanka booliska ee ka shaqeeya nabadgelyada maanta la magacaabay waa kuwii ugu aqoonta badnaa, waa kuwii ugu wanaagsanaa. Haddii la doonayo in hebel hebel, reer reer loo kala qaado, u kala qaadi mayna ka dhiganta. Marka waananu taageersannahay wasiirradaas dhammaantood, ugu horreeyo Doctor Cabdiweli oo ka soo jeeda gobolka Gabiley, oo aan aaminsannahay nin sheekha oo waayeela oo fiican inuu yahay, waanu taageersannahay.
Degmada Togwajaale, haddii aan raygay ka hadlo golaha wasiirada ee uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan, maxay ahayday, Madaxweyne Muuse waxuu magacaabay golaha wasiirada golihii ugu fiicnaaba ayaan u arkaan, waayo soo gole aqoon leh oo tayo leh ayuu magacaabay. Waayo halkii berigii hore lagu magacaabi jiray beela iyo inay ku keenaan odayaal iyo oday dhaqameedyo, meesha wuxuu ka saaray oday dhaqameedyo, qof walba waxuu ku keenay inuu aqoon ku yimaado. Sidaa daraaddeed waxaan taageersanayay golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu magacaabay, annagoo ku hambalyeynana sida wanaagsanee aqoonta leh oo ku soo xushay. Waxaana leeyahay waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland. Xisbigii Kulmiye ee loo codeeyna oo abaalkii dadkii u codeeyey inay heleen baan aaminsanahay.
Waxaan aad u ammaanayaa wasiirka howlaha guud oo degmada Togwajaale waxa weeyaan u sameeyey tombalayn, waxa weeyaan ay u baahnayd degmada Togwajaale, uguna baahnayd si wanaagsan. Arrintaasi waxa weeyaan arrin lagu dhiiraday oo xukuumadda Muuse Bixi ku dhiiratay. Waan ku ammaanaynaa, waanaan ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon ku hambalyaynaynaa xuduuddaa la gaadhayna, waan ku hambalyaynaynaa. Laakiin wasiirrada badankoodu waxa weeyaan waa wasiirradii ku habboonaa inay dalkan iyo ummaddan u shaqeeyaan, wasiirradii ku habboonaa weeye. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ammaanayaa jananka ciidanka, sababtoo ah waxay fuliyeen ama ay qabteen waajibkii ay u xil saarnaayeen.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena. Horta magaalada aad baa loo qurxiyey, magaalada aad baa loo qurxiyey oo bilicdeeda oo la arkayaa sida bacadlayaasha magaalada. Marka magaalada waxaa lasoo maadaama bilicdeeda la hagaajiyey.
Horta magacayga Cabdisalaam Shariif. Wasiiradan aad baan usoo dhaweynaa. Wasiir kastana dee waxaa loo magacaabay waa shaqada dadweynaha, wax kale looma magacaabay. Marka wasiir kasta waxaan leenahay shaqadiisa inuu ka soo baxo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.